Bismillah. Aad baan u salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kelimad kooban ka iraahdo arrinta amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa weeyaan in musuq maasuqa lala diriraayo waa qayb ka mid ah amniga, khaasatan markaan lagu jiro marxaladan kala guurka ah oo dalku inuu ka guuro colaadii soo ragaadiday dhowr iyo soddonka sano loo baahan yahay oo loo guuro habnabadeed iyo nolol wanaagsan oo la mid ah tii 21kii sane lasoo dhaafay, weliba ka ilbaxsan kana khibrad badan. Waayo 21kii sane lasoo dhaafay dowladdii dalka talinaysay ee militariga xilligeedii dadku aad ilbax uma ahayn, dunidu digitalized ma ahayn oo digital age waxa la yidhaha lama joogin. Hadda dunidu waxay usii guuraysaa hab digital ah, waxaa loo guurayaa e-government waxa la yidhaha. Marka in dalku soo kaco oo yacni geeridii ka soo kaco oo maaragtay uu noolaado oo dowladnimo loo baxayo waa wax muhiima. Sidaa awoodeed in lala dagaalamo musuq maasuqana waa wax muhiima oo weliba muqadas ah oo loo baahan yahay. Dee diiniyanna xataa diinku raalli kama ahan in yacni xoolo la lunsado oo dadka la dhaco, khaasatan midda hantida dowladda. Hantida dowladdu waa wax dadweynuhu wada leeyahay waaye, oo anigaan hadda hadlaaho aan wax ka leeyahay. Wax anigu aanan ogolayna ma ahan inaan inta kale inay fiican yihiin aan ku raaco ama maaragtay inta xun aan ku raaco inay fiican yihiin. Waxaa la rabaa in hantida guud ee qaranka iyo canshuuraadka la ilaaliyo oo loogu shaqeeyo dalka iyo dadka loogu shaqeeyo. Sidaa awadeed madaxda soo martay xilalka ee arrintaas ka biyadiidsan waxaan baaqayga u dir lahaa inay dalka u soo jawaabaan oo eedda iska ridaan. Waa waxoodii, waa wixii aan lalahayn, waa waxay inoo hayeen, waa waxay noogu talinahayeen, say shalay noogu talinahayeen in maanta loogu talayo ha ogolaadeen, berrina way noo talin doonaan oo waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrinta amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa sidaasaan ka leeyahay. Wabilaahi tawfiiq wataa.